Raxmaan raxiim. Sideed ku noqon kartaa qof la ixtiraamo oo la jecel yahay? In lagu ixtiraamo ama in lagu jeclaado waxay u baahan tahay tabooyin iyo tallaabooyin aad qaado. Tallaabooyinka aad qaadayso waxaa ka mid ah 10-kan qodob ee soo socda. Kow, inaad dulqaad badan tahay. Haddii wax lagugu sameeyo, in aanad markaaba isku dayin inaad ka argoosato qofka ama inaanad u nuglaalin xaalado markaa cakiran. Dulqaadkaagu markuu bato, dadku ama bulshadaad ku dhex nooshahay waa ku jeclaanaysaa, wayna ku ixtiraamaysaa. Lambar 2, in aanad hadal badnayn oo aamusnida aad ku dadaasho. Sidoo kale waxaad la socotaa inaad dhegeysigaagu badan yahay. Dadku markay hadlayaan, markay wax sheegayaan, markaad la sheekaysanayso, intaba inaad dhegeysato oo aanad markaa ka dhex gelin hadalka. Aamusnidana marka aad badiso. Waxaa la yidhaahdaa aamusnidu waqtiga qof guuleysta waa u kalsooni. Waqtiga qofku cadhaysan yahayna waa awood. Waqtiga qofku shaqaynayna waa hal abuurnimo. Waqtiga qofka la xumeeyana waa umurti. Waqtiga baahidu jirtana waa u sharaf. Mar kasta aamusnidu qofka waxay u siyaadiso mooye waxba kama jirto. Lambar 3, inaad wax weydiisiga ama uu yaraado. Hadday tahay gaar ahaan marka lacag ama baahi kalood qabto, dadka inaanad weydiisanee. Waxaa la Soomaalida ku maahmaahdaa: wax isweydiisi iyo baahi badanba waa la isku nacaa. Bukaan badan iyo baahi badanba waa la isku nacaa. Marka inaanad wax weydiiskaaguna badnayn oo yaryahay. Lambar 4, xishoodkaagu inuu badan yahay. Lambar 5, inaad beenta iska ilaalisid. Qofka beenta badan dadku ma jecla, adiguna ma jeclid. Lambar 6, inaad ballanta ilaaliso. Qofka markaad ballan la gasho inaad ilaaliso oo aad waqtigaad ballanteen aad u timaado. Lambar 7, hadiyadda iyo hibadu waxay qofka keenaan in la ixtiraamo ama in la jeclaado. Marka hibada iyo hadiyadda in la badiyaana waa muhiim. Lambar 8, mahadcelinta. Inaad dadka u mahad celiso iyadna waa muhiim. Qofku markuu wax ku siiyo iyo markaad wax siisaba u mahad celi. Lambar 9, waqtiga qofku xaalad adag ku jiro inaad la qaybsato. Haddii geeri ku dhacdo oo kale inaad uga tacsiyadayso oo aad qofkii la murugeysnaato oo aad wixii dhacay markaa aad wax kala qabato. Lambarka u dambeeya 10aad, iska ilaali xaasidnimada, xiqdiga iyo wax lamida. 10-kan qodob haddii aad samayso, waxaan rajeynayaa insha Allahu in bulshada iyo dadkuba ay ku jeclaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.